الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalahayga sharafta leh, ikhwaanii wa akhawaati, waxaan aan gelaynaa duruustii Ramadaanka ku saabsanayd, qeybtii afraad inshaa araxmaan, oo ku saabsan qiyaamu leylka Ramadaanka la sameeyo, salaada habeenkii la tukado bisha Ramadaanka. Walaalayaal, sidaa ogtihiinba, Allah subxaana wa tacaala wuxuu u jideeyey addoommadiisa noocyo kala duwan oo cibaadada Alla ah, Alla lagu caabudo looguna dhowaado. Noocyahaas wuxuu Allah ugu kala duway, ama diinteena Islaamka ay noogu jidaysay noocyo kala duwan, si aan bini aadamku uga daalin oo aynan uga wahsanin hadhow nooc keliya hadday mar walba ku jiraan. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faral yeelay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay salaada faralka ah. Waxyaabaha faralka ah ee ay bannaan tahay in sidii loo faral yeelay loo qaato waxaa ka mid ah salaada. Salaaddu waxay leedahay sunnooyin bay leedahay ama siyaaday leedahay. Waxaa Ilaahay uu ugu jideeyey oo Islaamku ugu baneeyey, ayadoo Nebigii calayhi salaatu wasalaam Maxamed ahaa ee salaada lagu soo siiyey toddobada samo meesha ugu koreysa, Ilaahay wuxuu ugu jideeyey sunnaha. Haddii bini aadamku salaadii faralka ahayd wax ka mid ah uu ka gaboodfalo oo wax ka yaraadaan, sunnahaas in lagu dhammaystiro oo kaamil loogaga dhigo. Sidaa darteed shanta salaadood oo faralka Ilaahay uu ka dhigay habeenkii iyo maalintiiba in la sameeyo waxay ka yihiin waqtiga xaggiisa shan salaadood, sida axaadiista saxiixa ah ay noo sheegtay. Xagga ajarka iyo ciqaabtana waxay ka yihiin 50 salaadood. Wuxuu ammaanay Allah subxaanahu wa tacaalaa acmaasha ama waxyaabaha bini aadamka uu sameeyo ee ku kordhisan intii waajibka ahayd oo faralka ahayd, ayadoo kordhintaasu ay waafaqsan tahay sunnadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo aynan khilaafaynin. Sidaa darteed si hadhowdii loogu dhammaystiro wixii ka yaraaday. Marka salaadaha sunnooyinka ah ee la socda salaadaha faralka ah ayaa ugu muhiimsan. Salaadahaas la socda faralka waxaa ka mid ah laba ragcadood oo salaada fajarka ama subxiga ka horeysa, afar ragcadood oo salaada duhurka ka horeysa, laba ragcadood oo ka dambeysa salaada duhurka iyo laba ragcadood oo ka dambeysa salaada maqribka, sidoo kale laba ragcadood oo ka dambeysa salaada cisha. Salaadahaas sunnaha ah ee rawaatibta la yiraahdo ee la socdo salaadaha faralka ah waxay isku noqonayaan 12 ragcadood. 12-kaas ragcadood waxaa laga wariyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ummahaatul mu'minaadkii ee qaar ka mida ay ka wariyeen, sida Ramla bintu Abi Sufyaan oo kale. Waxay ka warisay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofkii 12 ragcadood oo siyaado ka ah salaadaha faralka ah tukada oo daa'ima inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu uga dhisahayo guri jannada uga dhisahayo, bana Allaahu beytan fi ljanna. Waa xadiis saxiixa oo saxiixulmuslimka ku sugan. Marka salaadahaas fadligaas baa lagu gaarhayaa, salaadaha siyaadada ka ah salaadihii waajibka ee faralka ahaa. Ilaahayna wuu ammaanay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisu ku ammaanay oo wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Furqaan aayadda 64aad waxaa ka mid ah: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Dadka mu'miniinta ah oo cibaaduraxmaanka la yidhaahdo, addoommaha Alle addoomnimadiisa inuu addoon u yihiin ogol oo ka soo baxay, addoommahaas wanaagga lagu tilmaamay waxaa ka mid ah waa kuwa habeenkii ku dhafra oo ku hoyda ayagoo sujuudsan oo qiyaam u taagan salaada Rabbi, Rabbigood dartiis, ayagoo qiyaam iyo sujuud maaragtay kula baasharaya acmaashooda. Wuxuu kaloo Allah yidhi subxaanahu watacaala: tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaaan bimaa kaanuu yacmaluun. Suuratu Sajda aayadda 16 iyo aayadda 17 ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta, isagoo ku ammaanay dadka Ilaahay rumeeyey ee salaadihiisa habeenkii u taagan, dhinacyadoodu waxay ka dheeraadaan meeshii ay seexanayeen, ayagoo Rabbigood baryahaya oo ku baryahaya bayna alkhawf warajaa, ayagoo Rabbigood ka cabsi qaba oo naartiisa iyo caradiisa ka cabsanaya, damacna ka hayo jannadiisa iyo raxmaddiisa. Waa kuwa wixii aan ku quudinayna oo siinayna wax ka bixiya buu Ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala. Nafina ma oga waxa loo qariyey dadkaas ee ilu waxay ku raaxaysato ah, taasoo u ah abaalmarin Alle xaggiisa uga sugnaatay ee wixii ay soo sameeyeen uu ku abaalmarinayo Allah subxaanahu watacaala. Marka salaada habeenkii la tukanayo ee qofku jiifkiisii kaga fogaanayo ama uu kaga dheeraanayo, Ilaahay fadaaishaas badan buu noogu sheegay subxaanahu watacaala. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Rawaahu Muslimun. Xadiis saxiixa Muslimka ku sugan, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: salaad midda ugu fadli badan kadib faralka waa salaada habeenkii la tukado. Wuxuu kaloo yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, afshu salaama waatcimu aطacaama wasilu larxaama wasalluu billeyli waannaasu niyaamun tadkhuluuna aljannata bisalaamin. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun saxiix. Xadiiska kanna nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wardadow, nabadgelyada fidiya. Salaantu waa nabadgelyo, salaanta fidiya oo isgaarsiiyo, isa salaama. Waadcimu tacaama, oo cuntada bixiya oo quudiya dadka u baahan. Wasilu arxaama, raximkana xariiriya. Wasalluu billeyli waannaasu niyaamun, oo tukada habeenkii iyadoo dadka aan ka qaybgelayn salaadaasu ay hurdaan. Tadkhuluuna aljannata bisalaamin, haddaad intaas samaysaan jannada ayaad si badbaado ah ku gelaysaan. Wa min salaati leyl alwitru wa aqaluhu rakca wa akharuhu 11 rakca. Salaatuleylka marka waxaa ka mid ah salaada witriga la yidhaahdo ama tirsi isdheer. Salaadaas oo ugu yar tahay witriga ah hal ragca ugu yar, waxaana ugu badan sida qaalibka ah ama uu u badnayd salaadihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam 11 ragco oo lagu tirsiga isdhaaf looga dhigo hal ragco, ayadoo laga qaadanayo aqwaasha soo socota ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah: man axaba an yuutira biwaaxidatin falyafcal. Qofkii jecel inuu hal ragco ku soo gebagabeeyo salaadiisa oo tiro isdheer uga dhigo ha sameeyo. Waa xadiis Sunan Nisaa'i iyo ku sugan Sunan Abi Daawuud. Wuxuu kaloo yiri: wayuutir bihalaatin, wuxuu ku witrin karaa saddex ragcadood, iyadoo qowlka nabiga laga qaadanayo caleyhi salaatu wasalaam: man axaba an yuutira bihalaatin falyafcal. Qofkii jecelaysta inuu saddex witriga ka dhigto kusoo xiro Ha sameeyo. Sidoo kale Abu Daawuud iyo Nisaa'i baa wariyey. Wuxuu kaloo ay bannaan tahay inuu qofku israaciyo ragcadihiisa oo uu ka dhigo hal salaamo naqsid inta ragcadihii israaciyo. Sidaas waxaa laga wariyey Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu in uu ku witrin jiray saddex ragcadood oo uusan kala goyn jirin, hal mar uu salaamo naqsan jiray. Haddii uu qofku jeclaysto inuu labalaba u tukadana oo laba ragco markuu tukadaba uu salaamo naqsadana, way u bannaan tahay, ama saddex uu tukado oo saddexdii israaciyo. Sidaasna Imaam Bukhaari baa wariyey, Cabdulaahi Ibni Cumar baa ka wariyey radia allaahu canhuma. Wuxuu leeyahay annahu kaana yaslimu bayna ragcatayni, wuxuu salaamo naqsan jiray nebigu calayhi salaatu salaam laba ragcadood markii uu dhammeeyo, wa rakca fil witri, iyo ragcad witri ah oo ragcadda saddexaad ay maaragtay gaar tahay. Kaana ya'muru bibacdi xaajatihi, waxaa sidaas samayn jiray macnaha oo ficilkiisii ay ahayd Cabdulaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma. Yacni wuxuu ku tukan jiray witriga laba markuu marahayo ayuu salaamo naqsan jiray, haddana ragcad ayuu kadib markaas usoo noqon tukan jiray. Haddana marmarka qaarna wayuutiru bikhamsin, shan ragcadood ayuu witri kaga dhigi jiray, isagoo israacinaya dhammaantood oo aan atixiyaad u fariisanayn ilaa marka u dambaysa ma ahane. Wuxuu ka qaadanahayey qowlka nabiga calayhi salatu salaam: "Man axaba an yuutira bikhamsin falyafcal", qofkii jecel inuu shan ragcadood ku witriyo ha sameeyo. Rawaahu Abu Daawud wanisaa'i. Waxaa kaloo laga wariyey Caaisha radia allaahu canha in ay tidhi: "Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii min alleyli 13 rakca, yuutiru min dalika bikhamsin, laa yajlisu fii shayin minhuna ilaa fii aakhirihina." Wuxuu tukan jiray nabigu calayhi salaatu salaam habeenka ka tukan jiray 13 ragcadood oo uu witri ka dhigayo, shan ragcadood uu ku witrin jiray oo uusan dhexdooda fariisanaynin ilaa midda u dambaysa ma ahane. Waa xadiis isagana Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqsan yihiin. Wuxuu kaloo samayn jiray bay leeyihiin saxaabadu, wayuutiru bisabcin fayasriduha kalkhamsi, toddoba ragco inuu tukan jiray rasuulku calayhi salatu salaam oo israacsan oo uu sidii shantii uu toddobadaas hal atixiyaad ku tukan jiray. Sidaasna waxaa laga wariyey Umu Salama radia allaahu canha, waxay leedahay: "Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yuutiru bisabcin wa bikhamsin, laa yafsilu baynahuna bisalaamin walaa kalaamin." Wuxuu ku witrin jiray rasuulku calayhi salaatu salaam toddoba, shanna waa ku witrin jiray isagoo aan u dhexaysiinaynin salaamo naqsid ee hal atixiyaad oo ugu dambeeya ku salaamo naqsanayey. Rawaahu Imaam Axmed wa rawaahu Nisaa'i wa Ibnu Maaja. Xadiistaas ayagana xadiiska wuxuu ku sugan yahay Musnad Imaam Axmed, Sunan Nisaa iyo Sunan Ibnu Maaja. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey rasuulka caleyhi salaatu salaam inuu sagaal ku witrin jiray oo israacin jiray, isagoo aan sagaalkaas ragco midda sideedaad ka hor aan atixiyaad u fariisan jirin. Markuu sideed gaaro ayuu wuxuu akhrin jiray atixiyaadka, ducooyinna wuu akhrin jiray, Ilaahay buu baryi jiray. Markaa kabacdi buu istaagi jiray isagoo aan salaamo naqsan. Markaasuu ragcadda sagaalaad tukan jiray, markaasuu haddana atixiyaad la imaan jiray oo ducooyin akhrin jiray oo salaamo naqsan jiray. Markaas xadiiskaasna waxaa loo cuskanaya xadiiska ay warisay Caaisha bintu Abibakar radia allahu canha fii witri rasuulillahi sala allahu alay wasalam, ay ku warisay witrigii rasuulka caleyhi salatu wasalaam. Qaalat, waxay leedahay Caaisha: "Kaana wuxuu ahaa nabiga caleyhi salatu wasalaam yusallii tisca rakacaatin, wuxuu tukan jiray sagaal ragco, laa yajlisu fiiha ilaa fi thaamina, isagoon fariisanaynin ilaa ragcadda sideedaad ma ahane. Fayadkuru llaaha wayaxmadahu wayadcuuhu huma yusallim." Marka ayuu Ilaahay xusi jiray oo ku mahadin jiray oo Alle uu baryi jiray. Markaasuu huma yanhad, wuu istaagi jiray Walaa yaslim, isagiio aan salaamo naqsan. Huma yaquumu fa yusalli taasica, wuu istaagi jiray, markaasuu ragcadda sagaalaad tukan jiray. Huma yaqcudu, haddana wuu fariisan jiray, fayadkuru llaaha wayaxmaduhu wayadcuuhu, huma yusalimu tasliiman yusmicuna. Xadiiskaas oo Muslim iyo Imaam Axmed ay warinayaanna, Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha, rasuulka caleyhi salatu wasalaam sideed ragcuu israacin jiray, waa ducaysan jiray inta fariisto markaas oo maarata Ilaahay ku mahadiyo. Markaa kabacdi buu haddana istaagi jiray isagoon salaamo naqsan, ragcad buu tukan jiray, ragcadda sagaalaad. Kabacdi wuu fariisan jiray, Ilaah buu xusi jiray oo mahadin jiray oo baryi jiray, markaasuu salaan aan maqlayno salaamo naqsan jiray. Marka rasuulka caleyhi salatu wasalaam waxay u badnayd salaadiisu inuu tukado 11 ragco. Haddii uu jeclaystana wuu salaamo naqsan jiray labadii ragcadoodba, haddii kalena wuxuu ku witrin jiray, witriga ka dhigi jiray marka u dambaysa hal ragcad inuu tukado. Sidoo kale Caaishaa warinaysa xadiiskaasna oo waxay leedahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii maa bayna an yafruqa min salaati alcishaa ila alfajr 11 rakca, yusalimu bayna kuli rakcatayni wa yuutiru biwaaxida. Marka waxay leedahay Caaisha radia allahu canha, rasuulka wuxuu tukan jiray calayhi salaatu salaam laga bilaabo markuu salaada cishaha bogo ilaa salaada fajarka ee subxiga 11 ragco oo uu labalaba u tukan jiray. Marka u dambaysana witriga ayuu la imaan jiray. Jamaaco ruwaadii saxaabada kamid ayaa warisay axaadiistaas, wariyaashii axaadiista ka mid ah. Haddii uu jeclaadana wuxuu u tukan jiray, bay leedahay, afar afar, oo afar buu tukan jiray, haddana afar buu tukan jiray, sideed ragco wey meeshaas, haddana saddex buu tukan jiray, sidaasay 11 ku noqonayaan. Kaasna waxaa laga wariyey Caaisha radia allahu canha. Marka salaadahaas saa u dheeraynahayo nebiga caleyhi salatu salaam waa salaadaha uu keligii tukanayay, laakiin markuu meelaha caamka fagaarayaasha ku tukanayo sida masaajida oo kale, waxaa habboon qofku hadduu imaam yahay inuu laba ragcadood markuu tukadaba uu salaamo naqsado, si uusan dadka ugu dhibin oo dadku uga daalin, arrintaasuna ugu fududaato dadka oy ugu xiisaan ragcadaha dambe. Wuxuuna yiri nabigu calayhi salaatu salaam: ayukum ama annaasa falyuujis, faina man waraa'ahu alkabiir wadaciif wasaqiim wadalxaaja. Wuxuu yiri rasuulku calayhi salaatu salaam, qofka idinka mid ah ee dadka imaam u noqda oo tujinaya ha gaabiyo salaada, maxaa yeeley dadka ka dambeeya waxaa ka mid ah qof da'ah iyo qof tabar daran iyo qof jiran iyo qof dan leh. Marka sidaa darteed salaada isagoo aan wax u dhimaynin arkaanteedii iyo wixii qaabkeedii ay ahayd waa in uu fududeeyo, uusan aad ugu xeel dheeraanin qiraa'ooyinka markaa ku tujinayo dadka. Salaada leylka oo habeenkii la tukado bisha Ramadaankuna fadli gaar ah oo aad aan loo soo koobi karin ayay leedahay, sida uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofkii qiyaamuleyl sameeya oo u istaaga Ramadaanka si alla rumayn ah oo caabuduud Ilaahay ah, ajar dalbasho ah uu Ilaahay ka dalbanayo ajar, ee wax kale ee istustus iyo halagaa sheego aynan camalkiisa ku jirin, qofkaa isaga ah waxaa loo dhaafaa dunuubtiisa intii ka horreysay xilligaas isaga ah Ramadaankaas. Waa xadiis muttafaqun caleyhi ah xadiiskaasuna. Qiyaamuleylku wuxuu kulminayaa salaadaha oo idil la tukanayaa, waxay kulminaysaa habeenka oo idil, habeenka awalkiisa, dhexdhexaadkiisa, aakhirkiisa, intaasoo idilba waa laga tukan karaa. Waxaa sidaa darteed ka mid ah salaada taraawiixda loo yaqaano ayaa oo salaadaasoo la tukado bisha Ramadaanka. Waxaa habboon marka in salaadaas aada loogu dadaalo oo loo ilaaliyo si aynan u gafin ajarkeeda iyo wanaagga badan iyo abaalmarinta badan ee Ilaahay subxaana watacaala uu ka siinayo dadka tukanaya waqtigaas oo ah waqti yar oo tirsan oo ayaamo kooban ah. Waxaa habboon oo nagu habboon haddaan nahay dadka muslimiinta sheeganaya inaan ka faa'iideysano Qofkii caqli leh oo diin leh inuusan ka tegin ajarka habeenkaas, habeenadaas yarka ah, ayaaman macduudaadka ah ee uu tukado taraawiixda, uu wax ka tukado. Taraawiixdaasna dadku waana dheereeyaan, waana gaabiyaan, dhexdhexaadna way ka dhigaan. Kelimada taraawiixna waxaa loogu bixiyey, salafka saalixa waxay ahaayeen salaada taraawiixda waxay dheereyn jireen qiraa'adeeda, aayado badan mise suurado badan bay ku tukan jireen. Markay afar afar ugu tukadaanba way nasan jireen xoogaa. Marka waa kaanuu yastariixuuna qaliilan. Afar ragca markay tukadaan oo qiraa'o dheer ay ku tukadaanba, xoogaa si ay nashaad kale u helaan ayay nasan jireen. Sidaasba taraawiixda loogu bixiyey. Ruuxii ugu horeeyey oo jideeyey oo bilaabay salaada taraawiixda ah in jamaaco lagu tukadana wuxuu ahaa nebiga caleyhi salaatu salaam ee masjidkiisii ku tukaday. Kabacdina wuu ka tegey inuu jamaacadii ku tukado habeen walba, isagoo u naxariisanayay oo uga cabsi qabay ummadda muslimka ah in salaadaas faraha badan lagu faral yeelo. Marka si aysan culays ugu noqonin ummadda oo hadhow aysan u xamili waayin ayuu uga tegey markii dambe. Sidaas waxaa lagu caddeeyey xadiis saxiixeynka ku sugan ee Caaisha bintu Abubakar radiallahu canha umulmu'miniin ay warinayso, ana nabiya sala allahu aley wasalam sallaa fi lmasjidi daata leyla wa sallaa bisalaatihi naasun, huma sallaa min alqaabilati wakahura annaasu, huma ijtamacuu min alleylati athaalisati waalraabica, falam yakhruj ilayhim rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Falama asbaxa qaala: qad ra'aytu aladii sanactum, falam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum ilaa annii khashiitu an tufrada calaykum. Xadiiskaas oo saxiixeynka ku sugan wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha say uga warinayso waxay leedahay, nebiga ayaa tukaday calayhi salaatu wasalaam habeen salaadaas taraawiixda ah masjidkuu ku tukaday, salaadiisii oo kale dad baa tukaday. Haddana habeenkii kaluu tukaday oo ku xigay habeenkaas, dadkiibaa soo batay. Kabacdi waxay bilaabeen in dadkii aada iskugu yimaado habeenkii saddexaad iyo habeenkii afraad. Uma uusan soo bixin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waagu markuu baryey ayuu wuxuu ku yidhi dadkii saxaabada ahaa oo isu yimid: waan arkay wixii aad samayseen, laakiin wax kale igama reebin oo iima diidin inaan idiin soo baxo, laakiin waxaan idiin cabsaday idinka in la idinku faral yeelo ayaan ka cabsaday. Marka asagoo u dhimrinaya oo u naxariisanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa radia allaahu canhum ayuu sidaas u yeelay. Marka salaadaas taraawiixdaahu sidaas bay salaadaha sunnooyinka uga mid tahay. Si aan loo faral yeelinna rasuulkaa nooga naxariistay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isku khilaafay salaf saalixii, way isku khilaafeen tirsiga rakacaadka salaada taraawiixda iyo witriga lala tukanayo. Tirsi badan bay sheegeen, qaarba tirsibu ku sheegay, laakiin tirada ugu rajaxan ama qowlka ugu culus waxaa weeye 13 ragco ama 11 ragco. Sidaa waxaa lagu sheegay xadiiskaas sheegahaya sidaas saxiixeynka. Caaisha bintu Abibakar radiallahu canha markii la weydiiyey kayfa kaanat salaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii Ramadaan, sidee bay ahayd salaadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan, waxay tiri: maa kaana yaziidu fii Ramadaan walaa gayrihi calaa 11 rakca. Kama uusan badin jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan ama bilaha kale 11 ragcadood. Ibnu Cabaasna wuxuu yiri radia allahu canhu: kaanat salaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam 13 rakca min alleyli. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskaas, axaadiistaas oo saxiixeynka ku sugan ayaa Caaisha iyo Cabdullaahi bnu Cabaasba ay warinayaan 13 ragco inayna ka badnayn amase 11. Cumar ibnu Khadaab sidoo kale wuxuu fari jiray saxaabta in ay tujiyaan 11 ragcadood inay tujiyaan. Marka laakiin salaf saalix waxay ahaayeen 11kaas ragco waxay aada ugu aqrin jireen qiraa'o dheer, qur'aan badan bay ku aqrin jireen, xasilooni iyo deganaanshay ula imaan jireen salaadaas, iyadoo sideedaba salaada aysan ku bannaanayn in lagu degdego oo qofkii salaada dedejiyey saxaabada ka mid ahaa loo bixiyey musii'u salaati, Qofkii salaadiisa xumeeyey uu maarata uu ku caan noqday. Markaa si xasiloon oo degan bay u tukan jireen, maxaa yeeley xasiloonida iyo deganaanshuhu waa rukni ka mida arkaanta salaada sideedaba oo aynan ka maarmin. Qofka imaamka iyo ma'muumka midkoodnana uma bannaano in ama uma habboona uu salaadii dedejiyo, siiba qofka imaamka ah, si uusan ugu dhibin dadka ku xiranaya oo taabiciinta ama ma'muumiinta ah in iyagoon maaragtay salaadii qiraa'adeedii ay haleeli waayaan ama rukuucdeedii, sujuuddeedii oo uu ku boobsiiyo uma bannaana. Marka dadkii salafka ahaa qiraa'aday ku dheeraan jireen iyo xasiloonida. Sidoo kale haweenka waxaa u bannaan salaada taraawiixda inay soo xaadiraan oo masaajidda caamka ah oo mu'miniintu ay ku tukanayaan ay yimaadaan oo ku tukadaan, waase waqtigii aamin laga yahay ayaga in ay fitna xaggooda ka timaado ama ayaga la fitneeyo, in iyaga la fitneeyo ama lagu fitnoobo ayaga. Markii aamin laga yahay yaa ma aragtay loo baneeyey inay yimaadaan masaajidda oo jamaacada taraawiixda wax ka tukadaan. Taasna waxaa daliil u ah hadalka nabiga caleyhi salatu wasalaam uu yiri: laa tamnacuu imaaa Allaahi masaajid Allaahi, ha ka reebinina addoommada Alle masaajidda Ilaahay in ay ku tukadaan. Waa xadiis muttafaqun caleyhi ah. Sidaa darteed shaqadii salafku waxay ahayd radiallaahu canhum inaan loo diidin haweenku cibaadada inay ka qayb galaan haddii dhibaato kale aysan jirin. Laakiin waxaa shardi ah haweenka markay imaanayaan masaajidda oo jamaacada imaanayaan, awalan inay asturan tahay oo jirkeedu asturan yahay oo xijaaban tahay, inaynan isa soo qurxin oo isa soo dhisin, inaysan isa soo catarin ama uunsi aysan soo shidan, inaysan qaylo iyo isqurxis la imaanin. Sidaasna qowlka Ilaahay baa laga daliilsanayaa. Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, yaysan muujinin quruxdooda ilaa wax markii ay isxijaabaan oo isqariyaan aan macquul ahayn inuu qarsoomo oo markaa laakiin aan midabkoodii iyo muuqaalkoodiiba aan looga jeedin. Suuratu Nuur aayadda 31aad bay ka mid tahay intaas yarta ah. Sunnaduna waxaa weeye haddii haweenku masaajidda yimaadaan in ay dib maraan oo ragga ka dambeeyaan, waa haddii masjidku markaas uu isu furan yahay ee ay ka fogaadaan ragga, safafka dambe ay galaan. Markaa nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu ammaanay ragga ku ammaanay kuwa safafka hore ku tukada, haweenkana wuxuu ku ammaanay kuwa safafka dambe ku tukada, isagoo odhanaya nabigu caleyhi salatu wasalaam: khayru sufuufi rijaali awaluhaa wa sharuhaa aakhiruhaa. Ragga safafkooda waxaa ugu khayr badan kuwa ugu horeeya, waxaana ugu shar badan kuwa ugu dambeeya oo dumarka soo xiga. Haweenka safafkoodana waxaa ugu khayr badan kuwa ugu dambeeya oo ka fog ragga, kuwa ugu shar badanna waa kuwa ugu soo horeeya oo ragga soo xiga. Rawaahu Muslim, Saxiix Muslimku xadiiskaasna ku sugan yahay. Laakiin maanta alxamdulilaah meelo kala duwanoo derbiye u dhexeeyaan baa u dhisan. Marka laakiin waxaa iyadana sunnada ka mid ah sidan inoo soo socota. Waxaa lagama maarmaan ah haweenku markay baxayaan salaadii, hadday jamaaco u yimaadaan oo masjidka kala soo qayb galaan raggii inay kula jamaacaystaan, si deg dega markii imaamku salaamo naqsadaba inay u baxaan. Sidaas waxaa laga wariyey Umu Salama radia allahu canha, waxay tiri: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa sallama qaama annisaa'u xiina yaqdi tasliimahu. Wuxuu ahaa nabigu calayhi salatu wasalaam markuu salaamo naqsado haweenku way istaagi jireen mar allaalihii markuu salaamtiisa dhammeeyaba, isaguna wayamkusu wahuwa yamkusu fii maqaamihi yasiiran qabla an yaquuma. Nebiguna calayhi salatu wasalaam cabaar buu wuxuu kusii nagaan jiray meeshii uu fadhiyey inta aysan maarata intuuna si uu dhaqsoba istaagaynin. Marka waxay leedahay Umu Salama oo ku daraysa, waxaan u arkaynay arrintaas, Ilaah baana ogsoon, ana dalika kaana likay yansarifa annisaa'u qabla an yudrikna rijaalu, an yatrukna rijaalu, intaysan raggu soo gaarin inay haweenku gadoomaan oy dhaqso baxaan ayaan u arkaynay oo arrintaas aan ku fasirannay. Waa xadiis Imaam Bukhaari uu warinayo. Marka laakiin maanta faa'iidana waa la helay oo raggii iyo dumarkii ama meelo kala xiran bay ku tukanayaan ama kala sarreeya Oo isku qolba aan ahayn oo isu furnayn, walaakiin ayadana dhib waxay ka jirtaa, raggii kuma xasilahayo xoogaa oo uma hogaansamayo qaabkaas nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Durba way soo baxayaan haweenkii iyo ayagiibaa isku mar soo baxaya, way isku dhacayaan, way isku hor imaanayaan. Waxaa laga yaabaa dariiqi inay maaragtay meelo aan waasac ahayn ay kusoo kulmaan. Marka taas aadaab ahaan waxaa fiicnaan lahayd culimmada, khayr Allah siiye, inay ragga ku u jeediyaan arrintaa iyada ah si ay xoogaa u daahaan, haweenkana loo xasuusiyo si dhaqsaa inay u baxaan markii salaadii laga baxo. Wuxuu u duceeyey nabigu calayhi salaatu salaam, raxmad buu ugu duceeyey dadka salaatuleylka tukada, gaar ahaan xaaska, haddii ragga iyo dumarku ay isugu kaalmeeyaan cibaadada Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu salaam: "Raxima allaahu rajulan qaama min alleyli fasallaa wa ayqada imra'atahu fasallat, fain abat nadaxa fii wajhiha almaa. Waraxima allaahu imra'atan qaamat min alleyli fasallat wa ayqadat zawjaha fasallaa, fain abaa nadaxat fii wajhihi almaa." Saxiixuljaamic. Marka xadiiskaas saxiixuljaamica ku qoran wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu salaam: Allaha u raxmado oo u naxariisto nin toosay habeenkii oo kacay oo tukaday salaatuleyl oo xaaskiisii toosiyey oo ay tukatay, hadday kici weydoo diidana biyo kaga shubay wejiga si ay u baraarugto, u kacdo. Sidoo kale wuxuu yidhi: Allaha u raxmado, u naxariisto qof dumar ah ee kacday habeenkii oo tukatay salaatuleyl oo toosisay zawjkeedii oo uu tukaday, hadduu diido ama kici waayana biyo wejiga kaga rushaysay si uu u kaco, u baraarugo. Marka arrintaa waxayna tusaysaa cibaadada in la iskugu kaalmeeyo, watacaawanuu cala albiri waataqwa ayay soo gelaysaa. Marka gabdhaha muslimaadka waxaan kula talinaya, ku waaninaya ee wanaagsan inay ducadaas ay u halgamaan oo salaatuleylka ay tukadaan oo ay ma aragtay si ay u helaan ducadaas iyo naxariistaas nabigu ugu duceeyey calayhi salaatu salaam, adduunka iyo aakhiradaba ay u helaan, in Ilaahay uu uga dhigo hoygooda jannadiisa uu uga dhigo, si jannadaas ugu hoydaan, inay maarata ku dadaalaan arrintaas, jannadaasoo aan laga helaynin wax dhibaato ah, bal Ilaahay maaragtay barwaaqo kasta uu dhigay, sida nebigu calayhi salaatu salaam noo sheegay oo yiri: jannadu wax la tilmaami kara maa, waa waxaan ilu arag, dheguna maqal, qalbi bini aadanna kusoo dhicin. Marka gabar kasta oo walaashay ah ee waxaan ku waaninayaa, naftaydana aan ku waaninayaa, in ay ku dadaasho salaatuleylka, gaar ahaan markay seexanayso inay qalbigeeda kusoo diyaariso inay qiyaamuleyl u kacdo. Hadday inta saa kusoo diyaariso salaadii kaga tagto qiyaamuleylkii, ajarkeedii ma waayeyso. Waxaa daliil u ah xadiiskan ma aragtay nabiga laga wariyey calayhi salaatu salaam, wuxuu leeyay: "Man ataa firaashahu wa huwa yanwi an yaquuma yusallii min alleyli faqalabathu caynahu xataa yusbixa kutiba lahu maa nawaa wa kaana nawmuhu calayhi sadaqa." Xadiiskaas oo saxiixuljaamica ku sugan wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu salaam: qofka gogashiisa yimaada asagoo niyeysan inuu soo kaci doono oo tukan doono salaatuleyl, laakiin hadday indhihiisi qaalib ka noqoto hurdadu oo la tagto ilaa uu waagi ku baryo, waxaa loo qorahayaa wixii uu niyooday oo ahaa salaatuleylka. Hurdadiisiina waxay noqonaysaa faadil asaga lagu sadaqaystay, ziyaado asaga lagu sadaqaystay. Marka waxaa inoo habboon inaan ka faa'iideysano fursadan qaaliga ah ee Ilaah subxaana wa tacaala uuna soo gaarsiiyey oo ah bisha Ramadaanka, oo aan u degdegno Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa, kana digtoonaano waxyaalaha xunxunkaa, gaar ahaan inaan ka taxadarno inaanaan habeenka qeybtiisa hore taraawiixda haddii laga yimaado soo jeed badan aanaan samayn. Ee waxa maanta dadka intiisa badan kusoo jeedahayaan telefishinada iyo taleefanada, in laga digtoonaado si looga qaniimaysto habeenka aakhirkiisa ama dhexdiisa oo loo soo kaco waqtiga fadliga badan ee nabiga caleyhi salaatu salaam uu noo sheegay Ilaahay inuu habeen walba samaa udunyaha usoo degahayo oo ummadda uu ku baryahayo inay asaga wax weydiistaan si uu ugu dembi dhaafo ama dhibaato uga celiyo ama ma aragtay waxay codsadaan uu u siiyo. Waqtigaas inaan ka faa'iideysano, aan isku dayno walaalayaal.
Ilaahayna ha ina waafajiyo sida khayrka adduun iyo khayrka aakhiraba ku jiro inaan ka qaniimaysano bisha Ramadaankana. Allah ina waafajiyo oo noo sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.